Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo digniin culus ka soo saaray qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe markan waxa uu aaday jihada dhanka dagaalka. Waxaan eegi doonaa xaaladda gobolka Gedo, warkan uu ka soo saaray si toosana uu u xaqiijinayo inuu burburay wadahadalkii isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii ay kala soo tageen amba ay ka soo kala tageen magaaladii Kismaayo ahayd ka aamusay, welibana muujiyey raje inuu wadahadal kale uu dhici karo. Waxaan eegi doonaa Axmed Maxamed Islaam oo afka furtay arrintanna si weyn maanta ka hor sheegay golihiisa wasiirada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Eritrea oo ka digtay qorshaha laba biyood ee uu Abiy Axmed uu damacsan yahay. Eritreyana waxay isku diyaarisay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraadan ku soo kordha. Haddii aad ku cusub tahay bartan, subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Sidoo kale si uu gaaro saaxiibada kale, muuqaalka like saar oo sii share garee. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey maanta kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadda dalka ayaa si adag wuxuu uga digay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolka Gedo. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Jubbaland State House, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo laga digayo inay sababi karto colaado horle iyo sidoo kale isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan. Golaha wasiirada ayaa sheegay in tani ay sababi karto colaado horle iyo sidoo kale isku dhacyo khasaaro fara badan uu ka dhalan karo, xilli ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Axmed Madoobe waxay wararku sheegayaan in golaha wasiirada uu ka hor sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya markan ay si weyn kaga shaqaynayso inay maamul cusub ka asaasto magaalada Garbahaarey oo caasimad u ah gobolka Gedo, tanina ay tahay mid aanan marnaba suurtageli karin. Wuxuu ka dalbaday in guud ahaan maamulka ay isgarab istaagaan, welibana arrintan sidii looga hortegi lahaa looga wada shaqeeyo. Axmed Maxamed Islaam sidoo kale wuxuu la wadaagay golihiisa wasiirada kulankii amba wadahadaladii uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay magaalada Kismaayo, isagoo uu u sheegay in marnaba uu aqbali waayey qodobadii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay amba lasoo hordhigay Axmed Madoobe. Wuxuu ku sheegay, sida xoguhu ay sheegayaan, in guud ahaan laga laabto arrimihii doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe mar kale, iyo sidoo kale in ay ku soo laabtaan miiska wadahadallada golaha wadatashiga. Taasna waxa uu sheegay inay u cuntami weyday. Qodobada xasaasiga ah ee uu ku yiri golaha wasiirada, xogta waxaan ku haynaa inay qayb ka tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qancinayay Axmed Maxamed Islaam golaha wadatashiga inuu dib iskaga soo laabto, welibana muddo kordhin la samayn doono oo iska sii jooga maamulka isagoo aan wax doorasho ah gelin, tii horena la baabi'iyo. Axmed Madoobe ayaana sheegay marnaba inaysan suurtagal ahayn in waqti dheeraada oo sharci darro ah oo muddo kororsi ah inuu kusii darsado, taasna ay tahay wax uusan dastuurka ogolayn, marnaba aysan suurtagal ahayn. Balse madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku dadaalayay in maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo kale inuu noqdo Axmed Madoobe oo iska sii joogaan, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda ay wado qorshe muddo kororsi ah. Iyagoo kala caraysan oo kala xanaaqsan, weliba qof weliba uu diidan yahay midba mid kale dabiciisu, ayay ku kala soo tageen shirkii amba wadahadaladii u dhexeeyey labadooda. Axmed Maxamed Islaam marka wuxuu la wadaagay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay damacsan tahay markan inay jihada dhanka maamul cusub oo Jubbaland ah oo laga aasaasayo gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda gobolkaasi ee Garbaharey, inay aaday. Waxay ka tashanayeen arrimaha iyaga dhankooda ah ee suurtagalka ah ay samayn karaan, maadaama xaaladdu hadda ay u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya rajo dambe aysan dib kaga soo qabin maamulka dhanka maamulka Kismaayo ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waqtigan u eg in ay ka go'an tahay qorshaha hirgelinta maamulka cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaam xoguhu waxay tilmaamayaan in magaalooyinka ay gobolka Gedo ka haystaan sida Luuq iyo sidoo kale dhinaca iyo Doolow inta ugu badan hadda ay aad kaga shaqaynayaan sidii ay abaabul kaga bilaabi lahaayeen oo ay kaga soo horjeedaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka wado.
Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in ciidankii maamulka Jubbaland ee laga saaray gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Beled Xaawo, inaysan ilaa hadda ka niyad jabin inay dib ugu soo laaban karaan magaalada oo ay wadaan abaabul la doonayo inay mar kale dib ugu soo laabtaan Beled Xaawo ama Buula Xaawo. Isku dhacyo hubaysan inay dhici karaan ayay ka digayaan hogaanka maamulka Jubbaland iyo golaha wasiirada guud ahaan, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshahan danaynayso inay ku qabato magaalada la yidhaahdo Garbaharey New Jubbaland ama Jubbaland cusub, hogaankaas oo la filayo inuu madaxweyne ka noqon doono qof ka soo jeeda beesha Mareexaan oo gobolkaasi degta, weliba si gaara wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay aad kaga shaqaynaysa arrintan. Marka xaaladdu aad bay isku barkan tahay. Hadda waxay u muuqataa in Axmed Madoobe uu bannaanka keenay sida uu u fashilmay wadahadalladii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrintu ay tahay muhurto dagaal iyo weliba in toos loo aadayo isku dhacyo hubaysan oo mar kale gobolka Gedo uu wajihi karo amba ka dhici karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inkastoo ilaa hadda uusan faahfaahin waxyaabihii burburka keenay iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya jihada dhanka gobolka Gedo iyo waxay ka damacsan tahay, haddana horey waxaa u dhacay kulan albaabadu xiran yihiin oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha nabad sugidda dhex maray, kaas oo looga hadlayay in si degdeg ah loo diyaariyo qorshaha dhisidda maamulka cusub ee Jubbaland. Waan arki doonaa wixii dheeraada ka soo kordha xaaladda gobolka Gedo. Axmed Madoobe hadduu awoodi karo in gobolkaasi uu kaga hortago qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ku doonayso in maamul cusub halkaasi ay ka dhisato oo sharciyad la siin doono, welibana Jubbaland matali doona, iyo sidoo kale haddii laga guuleysan doono Axmed Madoobe oo halkaasi dowladdu ay u suurtageli doonto inay maamul cusub ka samaysato dhanka Jubbaland oo hogaanka u yahay Axmed Madoobena keliya ay ku ekaadaan magaalada Kismaayo oo uusan wax dhaqdhaqaaqa amba sharciyadba haysan, taasoo caqabad ku noqon karta Axmed Madoobe haddii uu ka hortegi waayo arrinta ka socota gobolka Gedo. Ugu dambeyntii waxaan barnaamij wareedkeena kusoo gabagabayn doonaa dowladda Eritrea waxay si adag u cabaraysay xisbiga talada haya ee Itoobiya ee Barwaaqo la yiraahdo. Waxa ay ugu yeertay inay hayso hamuun xad dhaaf ah oo ku aadan isku xirka webiga Niil ama Niilka buluug ah iyo sidoo kale badda cas, iyadoo hadaladii u dambeeyey ee Addis Ababa ay ku saabsanaa labada biyood ku tilmaamay kuwa la yaab leh oo caqliga ka baxsan. War qoraala uu soo dhigay bartiisa X ayuu wasiirka warfaafinta Eritrea ku sheegay in xisbiga ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu wado sheekooyin maran habaabin ah oo lagu qiil sameynayo damacyo goboleed oo aan lahayn saldhig juqraafi iyo sidoo kale mid sharci toona. Waxa uu sheegay in hadalladan ay ka tarjumayaan dabeecad soo noqotay oo ah marmarsiyooyin marin habaabin ah oo ay adeegsanayaan awoodaha gardarrada ah si ay ugu qiil sameeyaan damacyo ballaarsi ah, isaga oo ka digay in hadallada noocan oo kale ah ay horin karaan iska hor imaadyo kale oo aan loo baahnayn oo ka dhaca gobolka, sida uu sheegay. Gudahaan barnaamij wareedkana halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaa dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.